War degdega, saaxiibayaal. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, maanta ayuu u duulay Kambaale. Isla caawana halkaasi ayaa lagu heystaa oo lagu bahdilaya. Ciidankii Yugandheeska ahaa ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daba iyo dacal u fatashay, isla markaasina u baaray. Madaxweynahana runta ayaa loo sheegay oo waxaa la yidhi: "Sharciyad kuma joogtid Villa Soomaaliya, madaxtooyada qaranka, ee si xaaraan ah ayaa halkaasi ku fadhidaa, madaxweynena ma tihid. Shirka birita dhacaya ayaa la yidhi waxaa kaga qaybgelaysaa adiga oo madaxweynihii hore ah, former president of Somalia," English ahaan ayaa lagu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda, waxa uu amray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan la dejin hotel five star ah, isla markaasina la dejiyo guri iska caadi ah. Madaxdii kale ee waddamada Afrikaanka ahaa ayagana waxay ku hoyanayaan caawa oo ay jiifaan guri aan inaba caadi ahayn oo qasri aad moodayso. Barnaamijkan ayaan idinkula wadaagaynaa bahdilka iyo sumcad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaasi uu kala soo laabanayo iyo ciidanka Yugandheeska ah waxa ay ku sameeyeen madaxweynaheenna. Haddaba aan u doodno oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aan garab istaagno. Sidoo kale barnaamijkan waxaan idinkula wadaagaynaa fadeexad culus oo laga soo sheegaya doorashadii Galmudug. Waa lagu shubtay, waa la boobay, waa la dhacay. Xisbiga Towfiiq ee Sheekh Shaakir uu hogaamiyena dadkii wakiilada u ahaa ee u joogay goobaha codbixinta inta la garaacay ee la jir dilay ayaa bannaanka loo tuuray oo waxaa la yidhi: "Bataatanba soo magelaysaan." Muuqaaladan ayaa ka soo baxay Galmudug, ila daawo.
Mid ah askartii la rabo dadka inay daayaan oo shacabka keliya ay ka shaqeeyaan dayntooda, dadkii waxay leeyihiin lacag bayba u sheegayaan. Dadkii kaararkoodii ayayba leeyihiin, maxay ahayd, lacag qaata. Waxay ku dhex milmeen, maxay ahayd, askartii waxay ku dhex milantay dadkii, maxay, shacabka ahay oo xisbi u ololeynayaan. Midda kale waxaa dhacay dadkii markii waraaqda tagta ay saaraan.
Waa daawan doontaan foolxumada maanta ka dhacday Galmudug. Waxaasi doorasho laguma sheegi karo. Waana eegeynaa, waana soo qaadan doonaa. Soo dhawo muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu u duulay waddanka Uganda, halkaas oo uu kaga qaybgelayo shir aan caadi ahayn oo uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yeelanayo wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Sida aad la socotaan, ciidanka Midowga Afrika ayaa loo la-yahay wax qarashaada oo lagu bixiyo saanadooda, saadkooda iyo sidoo kale mushaaraadkooda iyo gunooyinkooda intaba. Ciidankan hadda Midowga Afrika ka socda ee Soomaaliya ka howlgelaya ee nabad ilaalinta loo keenay ee muddo 20 sano ku dhowaad ah ee dalka ku sugan ee la diriraya argagixisada Al-Shabaab, December sanadkan wixii ka dambeeya waa ay isaga huleeli doonaan dalka oo waa ay isaga bixi doonaan. Ciidankan oo wadamo kala duwan ka socda sida Uganda, Jabuuti, Kenya iyo sidoo kale Etoobiya, inkastoo Etoobiya hadda aysan ku jirin, laakiin markii dambe la yidhi gadaal baa looga soo daray. Haddana waxaa xusid mudan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aad uu u danaynayo inay sii joogaan oo ay ammaanka sii adkeeyaan, maadaama ciidanka Soomaaliya hadda aysan ku filneen in ay ammaanka ay si toosa ay ula wareegaan oo mas-uuliyaddaasi ay gacanta ay ku dhigaan. Maanta ayuu diyaarad qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh, Kambaale ayuuna ka degay, laakiin waxa uu la kulmay waxaa inaba caadi ahayn oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa madaxweynaha halkaasi loogu soo dhaweeyey sidii isaga oo aan madaxweyne ahayn oo qof shacab iska ah. Xitaa madaxweynihii waddanka Uganda, Yoweri Museveni, halkaasi kagama uusan hortegin oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud garoonka kuma uusan qaabilin. Madaxtooyada looma gelbin madaxweynaha. Sidoo kalena waxaa xusid mudan in la geeyo guri iska caadi ah oo fillo ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isaga iyo wafdigiisaba la yidhi: "Halkan waa inaad ku nagaataan." Ma ahayn sidaan Yugandheeska in ay markaasi ugu bahdilaan madaxweynaheenna, Madaxweyne Xasan Sheekh, laakiin isaga ayaa isku keenay oo sharciyad samaysan waayey oo doorasho dalka ka qaban waayey. Taas ayaana waxa ay dhalisay baa la leeyahay sumcad xumada iyo waxa hadda uu ku wajahayo gudaha magaalada Kampala ee waddanka Uganda.
Ciidan booliis ah ayaa sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u diiday inuu la kulmo madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni, waxaana la yidhi waxaad isku arki doontaan keliya shirka maalinta berita ah toos ee u bilaabanaya. Inkastoo shirkan uu soo socday oo guddi farsamo oo technical ay soo qaateen, sidoo kalena ay soo yeesheen taliyaasha ciidamada, sidoo kalena wasiiradii ay maantoo Khamiisa kulmeen, beritan heer madaxeed uu yahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qaybgalayo. Xaaladdu waa mid aan caadi ahayn marka oo aan lagu cabiri karin dareen keliya oo quus iyo sidoo kale ayuu wajahayaa Madaxweyne Xasan Sheekh rajo xumo, meel uu wax ka bilaabo ayuuna weysan yahay. Hadda madaxweynaha waxaa u wanaagsan baa laleeyahay inuu isaga soo baxo halkaas, dib ugu soo laabto Muqdisho, isla markaasina uu yidhaahdo waxa aad samayn kartaan oo go'aan aad gaari kartaan idinkale gaara, aniga haddiiba maqaamkayga sidaas aa hoos ugu dhigteen waxaan agtiina ka ahayna ma jirto, khudbadda beri aan jeedinayana wax macno ah oo gaara ay idiin samaynaysa ma jirte, xushmadna iima muujinina, Villa Soomaaliya baan ku laabanaya. Intaas hadduu dhihi lahaa xitaa wax bay ahaan lahayd, ama halkaasi baa lagu hayn lahaa madaxweynaha, waxaa la odhan lahaa bal joog waan kaa gardarana, ama waxaa la odhan lahaa balbax haddaa baxayso. Marka xaaladda hadda ka jirta Kampala waa sidaas. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo sidoo kale wasiiradii iyo taliyaashii horey halkaasi u joogay ee uu ugu tegey caawa waxay iska seexanayaan guri iska caadi ah. Dhinaca kale haddii aan eegno Galmudug, waxaa laga soo sheegayaa waxa aynaba caadi ahayn. Doorashadii ayaa la boobay, waa la musuq maasuqay. Guddigii doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ee la rabay inay dhexdhexaad ay ka noqdaan oo ay u sinaadaan ururada ayaa la saftay xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu odayga u yahay ee JSP. Waxaana la arkayay xubno guddiga doorashooyinka ka tirsan oo u ololeynaya xisbiga JSP oo dhahayaba dadkii codadka dhiibanay xisbigan u coday halkan tigsaar. Dad rabay in ay Sheekh Shaakir codka siiyaan oo xisbiga Towfiiq ay u codeeyaan ayaa la yidhi ma codayn kartaan, xisbiga JSP waa kana idiin muuqdo, calaamadan tigta saara. Waaba qasab sandullaysi ayaa dadka lagu haystay. Waxaana xusid mudan inay cabanayeen, muuqaaladooda ayaana hareeyay baraha bulshada oo aad ayaa loo lafagurayay warkooda. Guddiga doorashooyinka guddoomiyahooda Cabdikariin Axmed Xasan oo hadlayna waxa uu sheegay muuqaaladaasi inay ahaayeen uun kuwa iska dacaayad ah oo been abuura oo lagu faafiyey baraha bulshada. Sidoo kale been abuur lama oran karo, sababtoo ah goobo kala duwan bay ka dhacday deegaanadii Galmudug. Waxaana xusid mudan islamarkaasina jirta in guddiga doorashooyinka qaranka ay ku milmeen xitaa hay-adihii ammaanka, ciidankii booliiska ee ilaalada ka haya goobaha codbixinta ay ku milmeen oo la arkaya ayaga xitaa ayaga oo odhanaya JSP maa doonayna. Marka doorashadii Siyaad Barre ayaaba xalleeh dhaanta midda hadda soconaysa. Weliba Koonfur Galbeed iyo Banaadir waa loo cudur daari karaa, laakiin wixii ka dhacay Galmudug waa wax aan inaba caadi ahayn. Sida ayaa u aragtaa marka daawade aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag muuqaalka laagareeyo faafi, markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa idin mahad celinaa Liiban, adiga iyo telefishinka qarankaba. Runtii maanta sida aad sheegtayba waxaa dhacday doorasho isku sidkan oo golaha deegaanka iyo golaha wakiilada oo hal mar loo wada codaynayey dhammaan deegaanada Galmudug inta badan, ama si kale haddaan u dhaho inta xorta Galmudug aan la wada socono inteeda badan ay xor tahay. Waxayna ku soo gebagabowday ama ay kusii dhadhoweed ogaalkayga jawi degan. Runtii wax culaysa kolley, inkastoo cidda hawshaas iska leh ay ka hadli doonto, haba yaraatee oo dhacay oo dhibah nama aysan jirin, walow kaana dharbaaxshaba Allaha ka dhigee. Marka in doorasha Galmudug ka dhacdo inta badan ama si guud inay doorashadaas si nabada ku dhammaato, in dadki soo baxaan oo ay cod bixiyaan, dhammaan markii la isugu geegeeyo waxay ka dhigan tahay wanaag, waxay ka dhigan tahay khayr, waxay ka dhigan tahay Galmudug oo wadda wanaagsan qaaday, waddada dimuqraadiyadda qaaday, isla markaasna horseedi karta in Soomaaliya o dhan ay waddadaas oo kala qaaday. Sida aad la socotaba Liban, doorashadani waxay ka soo dhacday gobolka Banaadir, waxay ka soo dhacday Koonfur Galbeed, haddana waxay ka socotaa Galmudug. Dhammaantoodna si wanaagsan ayay uga wada dhacday. Waxaana la dhihi karaa mid waliba midii ka dambaysa waa ay kasii wanaagsaneed, gaar ahaan Galmudugna inta aan ka warqabna waxay ahayd midii ugu safety-ga badneed. Dadku ay isu soo baxeen, si furan ay u codeeyeen, isla markaasna si nabada ay kusoo gabagabowdo.
Waa mahadsan tahay. Waxaad ka soo baxday intii aadan Dhuusamareeb imaanin oo doorashada maanta goobjoog ahayd.
Muqdisho oo safar dhulka uga soo baxday, warbixin laga siiyey safarkaaga dhulka ahaa ee Muqdisho ilaa iyo Galmudug.
Waa mahadsantahay. Runtii magaalada Muqdishoan ka soo baxay, Cadala iyo Ceeldheeraan soo maray, kadib Xaradheeraan imid. Xaradheeraan ololihii maaragtay xisbiga iyo halkaas aan ka galnay JSB. Kadibna safar dhulka ahaan maaragtay soo galay. Intaana safarka dhulka gelin Xarardheere waxaan joogay markii la qabanayay oo maaragtay dadkii ugu horreeyey meeshaas tegay aan kamid ahay, ciidanka la socday xoreyntii. Waxay ahayd meel dib u dhac badan ay ka muuqatay, muddo 18 sano ku dhowna aan wax dowladda arag, adeeg bulshana uusan ka shaqayn haba yaraatee. Dabcan dadku biyo waa cabaayeen, laydh aan xooganayna waa ka jiray, laakiin biyo nadiifa ma jirin, laydh xoogan ma jirin ama koronto ma jirin, caafimaad iyo waxbarasho iyo xataa dugsi qur-aanna iska badaa. Magaaladaas intii aan joogay wax dadihi ma joogin, goob furan arki aadamayn, ganacsi haba sheegin, odayaal maaragtay iyo dadkii waxgaradka ahay ma joogin, dhalinyaro ma joogin, caruur kuwa waxbartay iyo kuwa waxbaranba ma joogin. Meel lagu kala qaxay ama lagu kala carar ay ahayd. Markaas waxaan hadda tegey magaalada Xarardheere oo maaragtay deegaanada ku dhadhow oo adeeg bulsho ka socdo, noloshii dadka ay soo laabato si tartiib tartiiba ay u soo laabatay, dadkii magaalada kusoo laabteen, magaaladii ay camirantay, iskuulaadkii ay furmeen, ay ka faa'iideysteen weliba programkii waxbarashada oo wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer stateba macalimiintii cusub ay ka faa'iideysteen. Sidoo kale maaragtay MCH-yadii, isbitaaladii ay hana qaadeen oo maamooyinkii meel ay ku maaragtay dhalaan iyo caruurtii meel lagu daaweeyo ay leedahay. Sidoo kale ganacsatadii ay ganacsigii iyo wixii dhaqdhaqaaqii oo furmay oo adeegii bulshada oo furmay. Dabcan weli duruufihii waxbaa uga dambeeyey oo duruufaha ka muuqday weli oo sidii la rabay iyo si u dhow ma gaarin. Waxaana la yidhahdaa Roma ma aysan ku dhismin hal maalin ama magaalo kastaba hal maalin kuma dhisanto, laakiin markii loo fiiriyo oo muddadii la qabtay oo ay 3 sano iyo 6 bilood ka soo wareegatay iyo haddeer, difference iyo farqi aada u weyn aa maaragtay jiray oo ka dhexeeya, hadday tahay xagga populationka dadka iyo hadday tahay serviceka maaragtay communityga ama dadweynaha oo meeshaas ka jiray, hadday tahay dhismaha magaalada oo laftarkiisu socday, walow sidii loo baahnay uusan u xooganayn. Dadka reer Xarardheere waxaan rabaa inaan fursaddan telefishinka qaranka uga faa'iidaysana. Waxaa la yidhahdaa dal walba dadkiisaa dhisa, deegaan walbana dadkiisaa dhisa. Degmada Xarardheere oo ah degma qadiimiya, islamarkaasna taariikh fog leh, islamarkaasna dad kala duwan oo Soomaaliyeed ay degan yihiin, meel madax Soomaaliyeed ay kasoo jeedana ah. Waxaa la sheegaa degmada Xarardheere inuu ay ahayd meesha madaxweyne labaad Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ku dhashay inay ahayd, rag kale odayaalo waaweynna ay ku dhasheen oo taliyihii booliska Maxaa Abshir iyo waxaa la sheegaa Maxaa Cabdi Yuusuf, inta aniga aan maqlo kolley meelo oo isna ra-isul wasaare soo noqday. Dabcan waa magaalo xadaaradeed, waa magaalo xeebeed, waa magaalo qadiimiya. Waxay u baahan tahay marka inay dib u dhisanto. Marka dadkeeda waxaan ugu baaqi lahaa inay deegaamadooda ay kusoo laabtaan oo ay dhistaan. Diasporadan ula jeedaa gaar ahaan. Dowladduna dabcan intii ay ka qaban karto waana ka qabata, wayna kasii qabanaya oo facilitigii dowladnimo waa loo dhaweynaa, waana loo dhaweeyey, waana loo sii dhaweynaho, waa laga shaqaynaa. Marka
Safarkaa sii wadateen, deegaanada ku soo dhaweynayay iyo sida bulshada dowladnimada ugu heelan yihiin ka waran.
Waxaan rabaa isla meeshaas intaan joogo magaalada Xarardheere, intaana deegaamadii kale uga gudubnay aana gaarin oo cadowgu meelaha qaar uu uga dhow yahay, dadkeeda dowladda si aaday usoo dhaweynayeen, wax baqdinana kama aysan jirin. Waxaad og tahay xukuumaddan hadda markay imaanaysay ee Dan Qaran ama dib u soo doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii ka horreeyey, deegaano xora oo xitaa Dhuusamareebtaani ay ka mid tahay ayaa maaragtay dadkeedu aysan xor ahayn, is maskaxda xor ka ahayn, oo aada ogeed oo aan laba qofood laysu keeni karin, oo aan maaragtay wax dan bulshada ugu jirta aan laga wada hadli karin. Mararka qaar marka qofku qaswatulfikri wax la yidhaahaa jira, isagiyo aan cid kor saaran la arag oo cid maaragtay hadda qori ku haysa la arag oo dowladdii ay meesha ka talinaya aa maskaxda maaragtay laga gumaysanayo, ka baqayo oo lalahay waa kuu jeednaa iyo waa ku aragnaa. Hadda Xarardheere oo meelaha qaar looga dhowaa, horta dadkeedu deegaanadii aan weligoodba arag maaragtay kooxahaas nabadiidkaa aysan dhibaatayn, sida Caabuwaaq iyo Xeraale iyo Meelo kaloo lamida horta kama aysan duunayn. Markaa ayadii ka soo tagnay deegaanadii aan soo marnay oo ballaarnaa, oo Ceelhuura dabcan ku xigta, maaragtay, Wasila noogu soo xigtay, Gawaana noogu soo xigtay, Wasila noogu soo xigtay, ilaa maa markii dambe aan Baxda iyo Bajeele iyo maaragtay aan soo marnay iyo Cadakibir iyo meelo fara badan. Dhammaantood waxay ahaayeen deegaano xora, dhammaantood waxay ahaayeen deegaano uu serviceka dowladnimo iyo ka muuqday, dadku ay dowladda soo dhaweynayaan, ay taagan yihiin. Meel walba oo aan soo marno marka aan degnana, ayagoo dadku ay dowladooda jecel yihiin oo ay rabaan inaan la joogno, oo ay rabaan inaan la hoyano, oo ay rabaan inaan warbixin ka siino dalkii iyo doorashooyinkii iyo dowladnimadii, ayaan anagu maaragtay, maadaama shaqooyin ay nagu taagnaayeen, aan ka codsanayno dadka inaan safarkeena sii wadano. Marka deegaanadaas dhammaantood nabaday ahaayeen. Safar aada u dheer oo ahay, 15 saacadood wax ku dhowaan maaragtay aan socday, oo deegaano xora oo Galmuduga dhammaantood aan ku safraynay. Dhammaanteedna dadkeeda maaragtay markaan la kulanno waxay ahaayeen dad dowladdooda ku kalsoon, rajo wanaagsanna ay ka muuqato, noloshiina ay si tartiib tartiiba ay ugu soo laabato.
Soo dhaweynta bulshada marka ka waran iyo siday dowladnimada ugu heelan yihiin?
Dadku dowladnimada u heelan yihiin, waa taasaan ka dhawaajinah oo dadku dad dowladnimada dadku waa rabaan. Haddeerna waxaaba dhig cusub kusii shubay barnaamijkan maaragtay doorashada qof iyo cod, iyo inay dadkii la yidhi adinku ciddii iyo aad rabtaan iyo xisbiga aad rabtaan u codeeya oo doorta markii la yidhi, oo dadkii taladii loo daadejiyey, dadkii dhig cusubaa soo galay, himilo cusubaa soo gashay. Cid waliba waxay ogaatay maaragtay inay stakeholder tahay. Macnaheeda waxaa ula jeedaa inay waxa socda wax ku leedahay. Oo shalay haddii dowladnimada uu maaragtay qofka uun xukunka jooga, caasimadda ciddii joogta, odaga dhaqanka wax soo qora iyo uu xukun ku koobnaay, waxay dareemeen xukunkii inuu baahay, waxay dareemeen daadejin, waxay dareemeen shareholder inay yihiin, waxay dareemeen inay wax kuleeyihiin wax socda. Taasna waxay keentay dad.